Maxaaba jiray dhulka deergadood ma dadka laga saarayo Soomaaliyey Sooma maxaa loogu daawado duruuftiyo ciilka baday.
Calaykum salaam Yaasiin madax sare, aad iyo aad saaxiib qaali Yaasiin.
Maxaaba jiray dhulka deergadood ma dadka laga saarayo Soomaaliyey Sooma maxaa loogu daawado duruuftiyo ciilka baday.
Yaasiin saaxiib qaali, aad iyo aad madax sare.
Dusha ceel cadiyo talada ceel waan kashiyo daya eel guduud
Wacalaykum salaam madax sare oo Maxamuud saaxiib qaali, aad baan ku salaam. Barnaamijka galabtu waa xasaasi. Barnaamijka galabtu waa xasaasi. Warka adduunka idin hayaa galabtay. Waxaa way ninkii ma salaad ahay oo qiila af ku shubtay kadib markii baarlamaanka lagu dhex jiiday. Asaga waxa mataqan wixii tirada yarada tugada ahaa oo maanta isku dayay mataqan inay sameeyaan qallaasaha dhibaatada ku dhacday maanta iyo sidii mataqaana baarlamaanka dhexdiisa loogu jiiday ayaa rabaa maanta inaan la sargeleeyo guuldaradii weyneed oo ku dhacday kooxaha argixisada ahaa. Waxaa la tusay maanta awoodda ay lahaayeen, awoodda ay lahaayeen ayaa maanta la tusay. Barnaamijkaas ayaa falanqeyn doonaa maanta guuldara ku dhacday kooxaha tugada daleyda ah. Waxa weye maanta waa faraxsannahay, niyadda ayaa noo dhisan, waxa weeye jawigu waa degan yahay. Annagu haddaa ciidankeenaana maanta waxaan gudanay waajibaadkeennii, waajibaadkeena ayaa maanta gudan. Cabdullahi Maxamed Xasan walaal qaali, aad baan ku salaamay. Barnaamijka hala shargalayo, hala gaarsiiyo shacabka. Barnaamijka maanta waa xasaasi barnaamijka.
Lagu kaashay dusha ceel cadiyo talada ceel waan kashiyo daya eel guduud waxamayda dangagan danab lagu garaaciyo diyaarada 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 lagu kaashay.
Axmed Bilo Salaad madax sare, aad baan ku salaamaya. Maanta guuldarada ku dhacday kooxihii argixisada ahaa ee qarasoodayaasha ahaa ee tuugada ahaa ee mudana Gabre uu hogaaminayey, Doofaar Gabre, Doofaar Gabre kooxuu hogaaminayay maanta ku dhacday iyo dhibaatadii maanta ay la kulmeen iyo ooyintii Maax Salaad maanta uu ka qaaday waxa weeye mataqana holka baarlamaanka. Wallaahi bilaahi tulaahi, maanta aad joogi lahaydeen magaalada Muqdisho waa yaabi lahaydeen asxaabta. Waxa weeye odayga inta maanta la qabtay oo xalay meelaha ka qeqeeliyey oo warqad A4 ciyaal magacyadood ku qortay oo Jawaar u tegey buu wuxuu ku yidhi: "Mudana guddoomiye, 250 qof baan nah, 180 xildhibaan baan wataa, mooshin baan wadnaa, dowlad dambi bay gasha warqad." War wuxuu yidhi: "Haddaa xildhibaanaha haysatid aniga warqad kugu saxiib, hotel dhexdiisa warqad kugu saxiib maye. Haddaa xildhibaanaha haysatid hoolka baarlamaanka beriyaha laga arko, hoolka baarlamaanka beriyaha laga arko. Dad baan wataa iyo A4 annaga ma naqaanee, hoolka baarlamaanka uma baaliyo." Asagii dhowrka qof cunsuriyiinta ah hadda hoolka baarlamaanka tegeen, sharafmada ka raacdana waa la ogaa. Maanta 11 qof asagoo ku jiro yaa maanta hoolka soo dhex istaagtay oo bax. Asalaamu calaykum. Waa kaa qaaday. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka salaamayaa magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Isxaaq bin Maxamuud.
Aad iyo aad. Magaalada Muqdisho waxa weye waa ka warqabtaa wixii magaalada maanta ka dhacay iyo si mataqaanaa kooxda argixisada ahaa isharwadayaasha ahaa maanta baarlamaanka dhexdiisa si loogu garaacay waa ka warqabtaa. Aragtidaada guud iyo saa aragti wax u dhaceen?
Runtii aniga haddaan meesha ka hadlaan, warka meesha goojo ayaan ka ahaa. Runtii maanta guul aad u weyn ayay xukuumadda Xasan Cali Khayre xukuumadda ka qaaday. Meesha runtii waxaa ku ceebabay wixii daradeeda ahaa oo argixisada ahaa sida Firiin Axmed Xaaji.
Aad iyo aad.
Gabadha xuntahay. Runtii maanta meesha ceeb fash weyn baana ka dhacay runtii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxayna xataa muujinaysaa in Ummadda iyo shacabka ay isku duwan yihiin.
Waxa weye Mahad Salaad xalay wuxuu sheegay inuu haysto xildhibaano gaaraya, sidaasoo wararka mataqaana waxa weye wararka hadalka u dhigay inuu haystay 180 xildhibaan ayuu sheegay, guddoomiyaha baarlamaanka u sheegay. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku yidhi haddaa xildhibaan haysatid baarlamaanka beri iskeen. Waxa weye maantana 11 qof asagoo ku jira ayaa baarlamaanka soo gashay, wararka ugu soo gaarayaan. Waxa weeye saa u aragtid si wax u dhaceen iyo guuldaradii weynaha ku dhacday iyo qeeladii mataqaana Mahad Salaad afka ku shubtay iyo waxaa shacabka u sheegi kartid. Waxaan filaya ninka qadka ayaa ka go'ay. Assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Dhibaatadii maanta ka qabsatay meeshaas ninka tuugga ah oo danleyda ah iyo beentuu la wareegaya meelaha dowlad dambi bay gasha, dowladda xagga ka dhacda. Shalay soo adiga ma ahayn waxa weeye ninkii mataqaana waxa warqadda u saxayay Etoobiya, soo adiga ma ahayn shalay oo dhulka anagu ma lihi. Bag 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 bag, anaga ma inaan fahmin buu qabaa. Etoobiyaan wey waxa weye Etoobiya soo dirsatay mooshinka gee baa la yidhi meesha, gabraa soo dirsatay oo yidhi mooshinka meesha gee. Waxa weye mataqana shacabka Soomaaliyeed waa fahmeen, shacabka Soomaaliyeed waa fahmeen macnaha waxa weye mataqaana beenta iyo tuugada waxa ay wadaan waa shacabka waa fahmeen. Balaq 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 adoon waxba haynin.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Taliya waxa watay waxa weye mataqaana nin taliya baa tahay oo ciidanka nabadsuguda ka tirsan. Maantana mataqaana si wax u dhaceen aad baa loo socotaa. Waxaa laidinku eedeynayaa inaad ciidanka haddaad tihiin aad maanta baarlamaanka hor taagteen si ay sheeganayaan kooxihii tugada ah ee danleyda ahaa waxay meelaha la taagan yihiin. Waxa weye mataqaanaa isbaara noo dhigtayoo ciidanka isbaara noo dhigtay. Maxaa shacabka ku qancinaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay. Warkaas propagandada waa maqalnay, dadka faafinayana waa dad runtii mas-uuliyiin ka mida dowladda ahna xildhibaana ka mida baarlamaanka. Runtii baarlamaanka Soomaaliya waxay naga mudan yihiin sharaf, waxay naga mudan yihiin ciso. Dadka habeen iyo maalin aan banaanka u taaganahay oo ciidanka aan heeganka ugu ilaalinaa oo aan securitigooda u suganaana waa ayaga daraardood. Haddii dad ka mida oo sharwadayaal ah ay barnaamijkaas wadaan, ay leeyihiin annagu waa dhegaysanay idaacadaha, waana maqlnay websayada iyo bashirkay soo qoranna, waa la soconaa. Dad intellectualana ma ihin dadkii waagi hore jaahilada ahaa ee aan wax la socon. Waxaan maanta aad ula yaabay xildhibaanaha Salaad inuu ka yiri idaacadaha, inuu yiri dan dowladdu ka leedahay weysiiba xukuumadda ay ciidamada loo adeegsadeen inay waddooyinka xidhaan. Waxaan u sheegaynaa hadduu dhibayo ammaanka securitigiisu, ciidamadu dabagal bay laftiisa ku hayaan, asaga iyo ammaankiisaba dabagal bay ku hayaan. Haddii uu rabo argagixisadu inay ka faa'iidaysato dowladda Soomaaliya, waa arrin kaloo meesha ku jirta. Hay-adaha nabad sugidda dhammaantoodna waxay og yihiin, ama xildhibaan ha ahaado ama mimbar kale ha ahaado, qof kasta dowladda wuxuu ka gala waa la ogyahay. Waxaa kaloo noo caddaatay oo noo soo baxday in xubno badan oo dowladda ka mid ah ayba Al-Shabaab xiriir leeyihiin. Taasina dabagalkeeda miidiyaha usoo bandhigi doonaa, annago aan cidna ugu hibaysanan.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo anigu xataa aan ka mid ahay, maanta waxay xalay ogaadeen inuu ay jiraan qaraxyo loola dan leeyahay dowladda oo la rabo in la qarxiyo, oo la doonayo in mataqana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dad kaloo mas-uuliyiin la rabo in la qarxiyo. Arrintaana ay ku lug lahaayeen rag mataqaana xildhibaanada qaarkood ku jiraan ama Salaad uu ka mid yahay. Arrintiina ay ka fashilantay, mooshinka ay sheegayaan inuu been ahaa iyo qorshuhu ahaa in la qarxiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Arrinta noocaas waxa weye mataqaanaa maxaa ka jira?
Arrintaas waa la socdaa, dabagelkeedana waa la hayaa, mana ka yeelano walaa gaari xildhibaan ha ahaado. Mahad Salaad gaariga uu leeyahay iyo gaariga uu leeyahay Al-Shabaabka annagu isku sida u baaranaa. Hadduu aaminsan yahay Mahad Salaad, may maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa.
Hadduu aaminsan yahay Mahad Salaad gaarigaaga Al-Shabaab iyo gaariyaasha Al-Shabaab la socdaan isku sida u baaranaa, isku sidaan ula dhaqmaynaa. Haddii uu xasaanadda xildhibaanna garan waayo, ilaa iyo haddeertaa nabad sugiddu ma aysan qaadan tilaabo ku habboon. Way xishoonaysaa, waxayna ka xishoonaysaa waa amarka ugu sarreeya ay diibaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Labadaas maalinkii aan ka helno amar buuxa oo ay soo siiyaan taliyahana nabad sugidda mudane Sanbaloolshe, waxaa ballan nagu ah inaan tilaabo ka qaadno, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado, qof kasta oo dowladda niyad jebinaya inay soo qabtaan, aan xabsiga jilc u dhigno. Cidaan uga baryanay, cidaan kala noqotanayna ma laha, laakiin waxa keliya oo aan sugayna oo aan habeen iyo maalin u fadhinaa amarkaa in lala siiyo. Waana sugaynaa insha Allahu tacaala, ma ka gaban doono.
Waxa weeye sida dhan kale markaan fiiriyo siyaasad ahaan, xalay waxay sheegeen Jawaare iyo ninka la yihahdo mataqaana Maha Salaad iyo gabadha Carab la yiraahdo iyo Sakriye iyo xalay waxay sheegeen inay haystaan 180 xildhibaan ayaa xalay sheegeen. Jawaare warqadda u geeyeen, su'aal bay ugu tageen, waxay dhaheen guddiga warqadda noo saxiix. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi warqadda waa idin idima saxiixi karo, laakiin waxaan ku saxiixi karaa inaan arkay xildhibaanada haystiin iyo quality iyo xildhibaanada inay keentiin. Waxay xildhibaanada waa haysana, magacyada waa kuwaana. Waxaa la yidhi xildhibaanada waa kuwaana, warqad maahana, warqad cidna wax kuma saxiixdee. Waxa weye haddaad awood leedihiin oo mooshin awoodiin, cidna idima hor istaagi kartee, imaada baarlamaanka. Saaka meesha 11 qof oo Maha Salaad ku jiro iyo Carab ayaa meesha tegay si wararku nagu soo gaarayaan. Marka in shacabka been loo sheego la yidhaahdo mataqaana waxa weeye waxaana hor istaagay ciidankaan hor istaagay ciidanka anaga ka mid ah. Maxaa ugu baaqaysa shacabka saa meela joogaanba?
Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay, member ciidamada kamid ayaa tahay, waa ogahay, waana kugu ixtiraamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay inaad adoo dad da'yaro ciidana aad ka mid tahay aad saad u shaqaynaysid. Waa runtii sharaf noo soo hoyatay haddaan nahay dhammaan ciidamada NISA. Runtii keligaa ma lihid guushaas, waa kula leenahay, waana kula qaybsanaynaa. Arrinta kale aan kuu daraya waxay tahay, waa la soconnaa in dad ay abaabulayaan Qalbi Dhagax barnaamijkiisa ay kacdoon wadaan. Dadkaas waan leenahay oo aan ugu sheegaynaa arrintu Qalbi Dhagax ka weyn, qayladu Qalbi Dhagax ka weyn. Dadka socda waxaan una fasannahay qadimis inay yihiin, waana noo lisgirsan yihiin, listi badan haynaa, ama xildhibaan ha ahaado ama shacab ha ahaado ama wax kala ahaado. Annagu sirdoon baan leenahay. Sirdoonkeenu wuxuu u yahay qofka dowladda saxaya iyo qofka dowladda khaladkeeda caddeynaya. Waa rabnaa dowladda khaladkeeda in la sheego, laakiin ma rabno inay uga faa'iidaystaan argagixisanimo, in loo fududeeyo argagixisada inay qarxiso xarumaha dowladda. Waxaan kuu sheegayaa nin askariga hataa warbixin waa haysaa maanta magaalada Muqdisho sida loogu raaxaysto, sida loogu nabdoon yahay waa ka war haysaa. Xildhibaanada memberiska ah ee dowladda Soomaaliya ku jira, kuwa sharafta baa la hadlaya, la hadli maayo kuwa Mahad Salaad oo kalaayo dalkoodii damiirkooda iibsaday. Waxaan aad ula yaabay shalay dood uu ku jiray, uu ka hadlay, uu yidhi heshiiskii aan ku soo galay asagoo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada, inuu yidhi qabiil baan usoo gala. Adeer, waxaan leeyahay xildhibaan baa tahay, aqoontaada dib isugu noqo. Shaar dowladeed oo wata qaran Soomaaliya matalaysa meesha markaa tagtay, ma aadan matalayn qabiil. Qabiil haddaad matalaysid, oday dhaqameed noqo, xasaanada dhig, wasiirnimada banaha soo doonan. Laakiin adoo wasiiru dowladda madaxtooyada ah inaad tirahdid waxaan meesha u tegey inaan beesheeda iyo beel kale la xaliyo, waa arrintii aad Soomaaliya
Daciifnimo ah.
Waa arrin daciifnimo ah, arrin dowladnimada meel kasoo gashaana maaha. Saxiixa madaxtooyada ku baxay waa la soconnaa. Markuu kaxayay madaxtooyada Soomaaliya, ila Soomaaliya, ogolaanshaha wuxuu ka haystaa xafiiska ra-iisul wasaaraha baa loogu dhufay inuu arrintaas soo xaliyo, maadaama ay ra-iisul wasaaruhu xilligaas uusan meesha boqon karin, asagaa loo fuday oo wasiir madaxtooyaha dukumentiyadii baa la hayaa. Haddii uu waxaan uu sii ceebtaa uu dowladda, wallahi waxuu sheegnaa ceebtaa laga daba qaadanayaa. Waxa uu saxay heshiisye ah oo kalaa ka daran waxa ay hadda dowladda soo marisay. Mahad Salaad maanta waktigiisa waa dhammaada. Hadday dowladdu sirtaada daba gasho, wallaahi sharaftarha Soomaaliya uga cararaysaa. Runta u sheegayna annaga waxaan leenahay, adeero, xildhibaan baa tahay, dowladda ka xisho. Dowladdu one day intay ku qortay godka jilica guuriga ka dhaa, cid ay kaaga xishoonaysa ma laha, Ilaahay mooyaane. Laakiin dowladdu waxay ixtiraamaysaa xasaanadaas xildhibaannimo. Xasaanadaas xildhibaannimo haddii aad ku ekaan weyday xuduudda leedaha, annaga nabad sugidda haddaana sharci baan la bara, sharci kala xageynaya ninka nabad sugidda ah iyo sharci kala xageynaya mas-uuliyadda dowladda. Heer wuxuu marayaa garaafkiisa aad buu usii dhacayaa, laakiin hadduu arrintaas toos ugu jiro, nabad sugidda gacanta ula tegaysaa, xarig bayna dhigaysaa, jeerkayna dhigaysaa, cid xasaanada wax.
Waa ku gartay taliya, waa ku gartay taliya, waa ku gartay, aad iyo aad baan ku gartay. Maxaa kaa mataqaana idinka go-an dhanka kale haddaad fiirisid? Waa jira shacab Soomaaliyeed oo aaminsan inaan la taaban karin nimanka xildhibaanada oo tugada oo la ogyahay inay tugan yihiin. Waxaa anagana ku dhaliilaya inta badan waxaa laleeyahay haddaa ciidanka tihiin maxaa u qaban lahay qofka tuugga ah? Maxaa shacabka ugula qaboojinaysaa?
Waxa walaala waa sax. Shacabka Soomaaliya waxaan leenahay horta xildhibaan qof ka weyn sharciga ma laha. Mas-uul kasta oo dowladda ka mid ah sharci baa qabta. Mas-uul.
Waxaan filayaa ninka taliyaha khadka ayaa ka go'ay. Saa la socotiima, maanta guul ballaaran ayaa wax ka dhacday aqalka baarlamaanka ee Soomaaliya kadib markii kooxihii sharwadayaasha ahaa ee beenta la wareegayay oo doonaya dowladda Soomaaliya inay dumiyaan ay guuldaraysteen. Waxaan idiin sheegaya shacabka Soomaaliyeed, arrinta Qalbi Dhagax waa ka weynta, arrinta Qalbi Dhagax waa ka weynta. Qorshahan wuxuu ahaa shaqo lala rabay xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Waxqabadka Soomaaliya ayaa la diidan yahay, waxqabadka dowladda Soomaaliya ayaa la diidan yahay, horumarka Xamar ka socda ayaa la diidan yahay. Waxaan la soconnaa rag xildhibaanaha xalay inay qaraxyo abaabulayeen. Annagaa la soconaa inay qaraxyo abaabulayeen, oo maanta markii ciidamada soo baxna qaraxyo laga hortegey, waxay dhahay jidgooyeen baa noo dhigtay, waana la xirtay. Asaga maxaa loo xiri? Holka maxaa dhex keenay asaga? Tuug asagaa ugu weyne, maxaa loo xiri asaga? Halo, asalaamu calaykum. May maqashaa? Halo, may maqashaa? May maqashaa?
Calaykum salaam waraxmatullah.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Bayqaali, magaca meesha kasoo hadlaysid?
Fikirka shacabka miya?
Fikirka shacabka weeye. Saa la socotay, maanta waxaa dhacay kooxihii sharwadayaasha ahaa iyo kuwo mataqaana waxa weeye iska xamaasaysnaa iyo kooxaha Etoobiyana ayaa waxay dhaceen xukuumadda Xasan Cali Khayre inay tuuraan, ayagoo ka xun horumarka ka socda Soomaaliya. Marka aragtidaada guud isaa aragti wax u dhaceen maanta?
Aragtidayda guud waxaa waaye, ani waxaan taageeraa dowladda, waxaana taageersanaha dowladda, waxaana ku taageerayaa dowladda waxqabadkeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ku maqlaa Baayo Qaali, waa ku maqlaa. May maqashaa?
Halo.
May maqashaa?
Marka waxaa kasoo horjeedaa waxa dowladda kasoo horjeeda, waa kasoo horjeedaa waxaa taageeraa dowladda waxqabadkeeda.
Waa gartay aragtidaada, waa gartay aragtidaada aad aad iyo aad aragtidaada waa gartay, aragtidaada waa gartay.
Waxaana reer si fiican, si fiican, si fiican ku maqlaa.
Waxaa jira dad mataqaana xildhibaano sheeganaya oo shaati xildhibaano qaba laakiin argagixiso ah.
Horumarka iyo horumarkaa tiigsanaynaan ku taageeraya iyo waxqabadka intay wax noo qabteen.
Aad baan ku salaamay walaal qaali, aragtidaada waa gartay, 100% waa mahadsanta. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaal qaali, adoo codka kor u qaadaya, shacab baa ku dhegeysanaya. Aragtidaada guud iyo si maanta wax u dhaceen iyo kooxihii argixisada maanta la dhabar jabiyey oo hoolka baarlamaanka Soomaaliya maanta lagu dhex jiray iyo aragtidaada guud iyo shacabka waxaa ku baaqaysa.
Aad baan ugu faraxsanahay walaale, aad baan ugu faraxsanahay. Shaqeeya, Allahan igula jiro, ma fahantay? Ilaahay baan igula jiro.
Aad iyo aad walaal qaali.
Shacabkana way taageersan yihiin haween iyo maalin. Aad ba u mahadsantihiin. Dowladda Farmaajona Ilaahay waxaan ka baryayaa sanad walba inay jiro jiif, mar walba inay joogto, mar walba inay jirto joogto, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad baa aragtidaada u gartay walaal qaali. Qof wanaagsan baa tahay. Dhanka kale waxaa jira xildhibaano sheeganaya oo xildhibaanada Soomaaliya ku jira oo tuuga ah oo Soomaalinimada diidan oo Etoobiya u shaqeeya oo hadda mataqan arrintii Qalbi Dhagax ayagu intay soo aabuleen haddana doonay dowladda inay afgambiyaan. Marka dadka noocaas maxaa ugu baaqaysaa?
Waa inaad ka hortagtaan, wallaahi oo bilaahi oo talla waa kasoo horjeeda. Waa inaad ka hortagtaan oo ka hortagtaan oo ka hortagtaan, inaad ka hortagtaan waaye. Waa inaad ka hortagtaan xildhibaan hu matalaan dadkaas musuqmaasuqiinta ah.
Waa ku gartay aragtidaada, waa gartay walaal qaaliya. Dad badan baa khad ku jira, aad iyo aad baan ku salaamay walaal qaaliya.
Hayo waayo walaal.
Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Mahad Maxamed Salaad maanta markuu la soo taagan yahay waxa weye mataqaanaa baarlamaanka waa xildhibaanada la hor istaagay, xildhibaanada waa la celiyey, asaga maa la celiyo? Gabadha Canab liyo haddii orta asaga aan ka warqabno, ayada maa la celiyo? Waa ay mataqana loo celinaya ayaga waa la celiye. Awood inaysan lahayn baa la tusiyey maanta. Etoobiya inaysan awood Soomaaliya ku lahayn ayaa maanta la tusiyey. Shacabo meelaa joogtiin, waxaan ku baaqayaa inaan dadkaas ka wada qabanno. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo, may maqashaa? Alo, may maqashaa? Halo.
Haa, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Xaaladda ka waran?
Aad baa kaga qaada walaal qaali. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Haa walaal qaaliya, magacaaga meesha ka soo hadlaysa adoo aragtidaa soo koobaya.
Ha, waa ku maqlay, maqlay adigu.
Aad baan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa walaal qaaliya, aragtidaa adoo soo koobaya.
Halo.
Aad baan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa. Waan ku maqlaa walaal.
Halo.
Aad iyo aad baan ku maqlaa walaal qaaliya.
Waxaa la yidhahdaa Khaliif
Aad
Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Waxaan
aragtidaada walaal, aragtidaada waxa weye mataqaana magaalada Muqdisho ayaan ku suganahay.
ka warhayaa hawsha dhacday maanta.
Maanta waxaa dhacday
Waxaan ka
aad iyo aad saa la socotid maanta kooxihii mucaaradka ahaa iyo argixisada ahaa.
warhaynaa maanta dhacday baarlamaanka, kooxda qaswadayaasha oo raba dowladda inay horumarkeeda iyo waxqabadkeeda.
Aad iyo aad. Halo.
Aad iyo aad, aad iyo aad mucaaradka iyo argagixisada waan ka warhaynaa waxay wadeen. Waxaan kala soconay warbaahinta iyo Facebook iyo media socialka. Marka
Aad iyo aad.
aad iyo aad waxaan taageersannahay haddaan nahay qurba joogta, aad iyo aad baan u taageersannahay. Waan ka soo horjeednaa cid kastoo ka soo horjeeda dowladda.
Waa ku gartay aragtidaada walaal qaaliya, dad badan baa khad ku jira walaal qaaliya. Waxa weye mataqana aragtidaada aad baan u gartay.
May maqashaa?
Aad baan ku maqlaa walaal qaaliya, aragtidaadana aad baan u fahmay 100%. Walaal qaaliya, waa mahadsan tahay. Dad badan baa khad ku jira ka qabanaya. Aad iyo aad baan ku salaamaya walaal qaaliya. Halo, assalaamu calaykum.
Okay.
May maqashaa? Marka shacabka Soomaaliyeed waa fahmay runta, waxa shacabku waa fahmay. Cid shacabka maanta gaadi karta ama been u sheegi karta ma jirto. Qof kasta wuxuu fahamsan yahay iftiinkaa muuqda, qof kasta nabadda muuqata ayuu jeedaa, qof kasta wuxuu arkaa Soomaalinimada, qof kasta wuxuu arkaa horumarka muuqda ayuu arkaa. Maa Salaad inuusan awood lahayn maanta ayay u caddaatay. Markuu intuu maanta tegey waxa weye mataqaanaa hoolka baarlamaanka yimaaday, asagii shan qof oo kale yimaadeen, 11 qof noqdeen, 11 qof. Ha halo, may maqashaa? Halo. Marka saa la socotiinba waxa weye mataqaanaa kooxaha sharwadayaal.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal qaali, magaca meesha ka soo hadlaysid?
Waa gaashaanla dhex jaaful weeyaan, Garowan ka soo hadlaya.
Gaashaano dhexe, aad iyo aad baan ku salaamaya madax sare Garowe. Waxa weye saa la socotidba waxaad mataqaanaa isku dayeen kooxihii sharwadayaasha iyo kuwa Itoobiyaanka wada socday ayaa maanta waxay isku dayeen inay afgambiyaan dowladda Soomaaliya, ayagoo mataqaana waxa weeye qaba shaati Etoobiyaan, qaarkoodna ay qabaan shaati argixiso.
Adeero, anigu waa ka duwanaa nin sarkaal ciidanka nabad
Marka aragtidaada guud iyo waxa shacabka ugu baaqaysid? Aad iyo aad.
sarkaal ciidamada nabad sugid ka tirsan baa nahay, adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gaarkaygana wuxuu toos ugu yimaadaa dowladda dhexe. Waa taariikhda markii ugu horreysay. Anigu waxaan ka tirsanaa saraakiishii hore dowladdii hore amaaba iska dha guud ahaan Puntland, ma garan.
Aad iyo aad. Waxaad leedahay mataqaana ciidanka nabadsuguda Garowe iyo jooga dowladda ayaa mushaarka bixisay markii ugu horreysay.
Marka ugu horreysa taariikhda, haa, ayagaa amarka iyo connectionka iyo wax walba. Anigu hadda nin sargaal aan ahay kuwa ciidanka ah, laakiin howlgalladeeda waxay ku wajahan yihiin iyo wax walba oo nala siiyo maalinkii hore dowladda dhex, ma garan.
Aad baan ku gartay. Dadkii tirada yaraa adoo soo koobay, dad baa khad ku jira talaf ka qabananaaye. Dadkii tirada yaraa ee tuugada ahay oo maanta dowladdan afgambiyaan saa la socotba waa fashilmeen kadib markii kooramka usoo dhamaystirmi waayey. Waxa ay wateen mataqaana beenta xildhibaanada ay sheegeen ay lahaayeen 20 100 xildhibaan baana 280 baa wataa, 180 baa la ordi, 11 baa maanta hoolka timi, 11. Guuldarrada intaa laga inay gaaraan maanta ku dhacdo waxa weye mataqaana maxay muujinaysaa?
Adeer, waa liisgaraysan yihiin. Qof kamida hadduu yimaado Puntland dambiiluu naqayaa, meelna uma dhaqaaqi karaa. Waxaan rajeynaa xataa maamulada kale sida Jubbaland iyo noqbaataas oo dadka cadowga ah kan gashan.
Ku gartay walaal qaali, waa ku gartay. Dad badan baa khadka ku jira, 100% waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan walaal qaali ku salaamaya.
Ayo walaal.
Saa la socotiima marka waxa weye kooxihii sharwadayaasha ahaa maanta dhulka ayaa lagu jiiday. In been la sheego meelaha laga qayqayliyaaho wax micnaa ma samaynayso, wax micnaa ma samaynayso. Qof kasta oo qarandumisa oo Soomaalidiid ah oo dalkaa raba inuu dumiyo waa laga hortegaya. Maxasalaad maanta wuxuu taagan yahay, maxaa qaraxyada looga hortegay? Hadalkiis maanta muxuu ahaa? Maxaa qaraxyada looga hortegay? Qaraxyada adiga mataqana wax lagaga habaysan maayo, waa laga hortegaya. Waxaan too qubna anaga wey. Ha, halo, asalaamu calaykum.
Helo.
Ha walaal qaaliya, magacaaga meesha ka soo hadlaysa? Ha walaal qaaliya.
Helo.
Ha, waa ku maqlaa, aad baan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa. Magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Magacayga maxaa la Samiira, waxaan ka soo hadlayaa dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan filayaa gabadha khadka ayaa ka go'ay. Halo, may maqashaa? Ma ha, aad iyo aad codkan daarayo kaahir. Kuji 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 kuji, ha ka bixin, ha ka bixin walaal qaali, ha ka bixin, ha ka bixin. May maqashaa? Waa ku maqlaya, haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa, codka ayaa go, haddaan ku maqlaa. Waxa haddaan ku maqlaa.
Dowlad deegaanka Itoobiya ka soo hadlaya. Itoobiya guul, Cabdi Maxamuud Cumar Fifa ha noolaada Itoobiya.
Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya, Etoobiya, dhulkaasna dhul Soomaaliyeed wey, dowladdeegaanka la yidhaahdo. Waxa weye adigu fikirka maxaa weye dowladdeegaanka waxa uu aaminsantahay inuu Etoobiyaan yahay?
Lacagta hortiisa.
Aad baan ku gartay walaal qaali, aragtida aad baan u fahmay. Qof wanaagsan baa tahay, barnaamijka waa ku furan yahay. Shanta Soomaaliya barnaamij ka dhexeeya. Dad badan baa telefoon khad ku jiraan ka qabanayna. 100% waa mahadsantahay walaal qaaliya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal qaali, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan joogaa Muqdisho, jooga Muqdisho.
Muqdisho. Walaal qaali, saa la socotidba mataqaana waxa weeye kooxihii mucaaradka ahaa iyo kuwa wada socday oo argixisada ahaa iyo kooxaha Etoobiyana ayaa maanta waxaa isku dayay inay dowladda ridaan.